Xulka qaranka kubadda cagta Soomaaliya waxa uu ka qayb qaadanayaa sanadkan 2022 tartanka keliya ee u haray inay ka qayb galaan waa tartanka CHAN Cup oo ay la ciyaareen lugta hore xulka qaranka Tanzania oo sidoo kale la mid ah Soomaaliya. Waxaana kulanka uu ka dhacay garoonka qaranka Tanzania, 1-0 ayaana looga adkaaday Soomaaliya, balse waxa ay muujiyeen adeeg xidigaha Soomaaliya uu hogaaminayo Macalin Rashiid oo u dhashay dalka Morocco, waxaana ka soo bartay Macalin Rashiid Towsi oo ahaa mid ka mid ah macalimiintii loogu jeclaa dalka Morocco, macalinna ahaa in ka badan 30 sano. Macalin Rashiid waxa uu sheegay in wax weyn uu kusoo kordhin doono xulka qaranka Soomaaliya oo sidoo kale ku guul daraystay in uu ka mid noqdo tartanka qaramada qaaradda Afrika ee dhici doona 2023. Macalin Rashiid oo kulankiisii ugu horreeyey guuldaro kala kulmay dhiggiisa Tanzania ayaa soo bandhigay ciyaar qurxoon, difaacasho adag iyo kubad ku dheehan xisaabtan, balse waa laga adkaaday. Macalin Rashiid waxa uu mudan yahay dhiirigelin wanaagsan. Waqti badan ma hayn xilka macalinimo ee Soomaaliya, balse waxa uu qabtay shaqo adag oo laga fahmi karay qaabkii uu u ciyaaray xulka qaranka Soomaaliya lugtii hore ee uu la ciyaaray Tanzania. Xulashada Macalin Rashiid ee qaranka Soomaaliya ayaa ahayd mid cajiib ah. Waxaa markii ugu horreysay qaranka uu ugu yeeray Cabduqaadir Aadan Enow oo gudaha dalka looga naanayso Banteegeyga Belgium, kadib xil ciyaareed cajiib ah uu la qaatay kooxda booliiska ee Heegan sanadkii tegey. Cabduqaadir waxa uu ka mid yahay xidigaha ka ciyaarayay gudaha Soomaaliya shantii xil ciyaareed ee lasoo dhaafay, mana jirin macalin u yeera xulka qaranka Soomaaliya.
Qarankii ugu horreeyey waa maanta ani aan matelahay. Kubadda cagtana waxaa loo ciyaaraa in qaran la matelo, maadaama uu yahay qarankii ugu horreeyey aan matelahay. Alxamdulilah, Ilaahay aa mahad leh. Mar badan waa ku hamiyey, maantana Ilaahay aa ii suurageliyey, waa ku faraxsanahay. Waxaan rajeynaya insha Allah in bandhig fiican aan soo bandhigno, aan rikoor fiican aan ka keeno hadda Ilaahay idmo. Wallaahi waxaan kubadda cagta waaye, mar walbana waxaa waaye wejiyo badan ay leedahay, saddex weji ay leedahay: in lagaa badiyo ama inaad badisid ama inaad barbardhac aad geshid. Aniga muhiimadda hadda ugu horeysa aniga aan bixayna ama hamigeen ugu horreeyay waxaa waaye inaan soo badino waaye. Haddaan weynina qadarta Allan inaan qaadano waa qasbannahay, laakiin maadaama anaga aanahay maanta waxaa waaye adee qaranka waaweyn, waxaan u bixaynaa inaan soo guulaysano. Haddii la waayin Ilahay xaggiisa laga waayo, laakiin hamigeena wuxuu yahay inaan soo guulaysano, guul taariikhina inaan keeno hadda Ilaahay idmo.
Cabduqaadir Aadan Enow Benteke 1993-kii waxa uu ku dhashay degmada Qoryooley, gobolka Shabeellada Hoose. Halkaasi ayuuna ku soo qaatay waxbarashada, isla halkaasi ayuuna ka soo bilaabay barashada kubadda cagta. Kooxda Banaadir oo hadda loo bedelay Muqdisho City Club ayay ahayd kooxdii keentay horyaalka heerka koowaad, isagoo aanan soo ciyaarin horyaalada ka hooseeya. Waxaana uu ku qaatay Banaadir 5 sano uu kula guuleystay koob kasta oo ay kooxda ciyaartay. Hadda waxa uu joogaa halkii ugu sarreysay kubadda cagta.
Wallaahi macalinkii aad iyo aad aan u faraxsanahay shaqo adag oo qabtay. Hadduu shaqo adag hadduu qaban lahayn, meesha ma imaan lahayn. Waxaa meesha aan ku imaanay waa waxaa waaye shaqada adag oo qabtay oo mar walba oo macnaha oo training adag oo siin jiray saa champion aan ku noqono. Maantana champion aan noqonay. Mar walbana waxaan rajaynaynaa inaa waxaa inaan champion aan noqono. Waan naqaanaa sidii champion loo noqdo insha Allah.
Macalin Rashiid, macalinka xulka qaranka Soomaaliya, Macalin Rashiid waxaa kaloo uu qaranka dib ugu wacay Siciid Aweys Cali, goolhayihii ugu dambeeyey ee guuleystay markii ugu dambeysay oo Soomaaliya ay guul gaarto 6dii Sebtembar 2019-kii. Taariikhdaasi ayaa sidoo kale ahayd markii ugu horreysay ee Soomaaliya ay adkaato kulan ka tirsan isreebreebka koobka adduunka.
Wax calafaa noo ahay, laakiin markaan waxaan rajeynaya inaan shabaqeyna si fiican usoo ilaalsan doono oo natiijo fiicanna keeni doono insha Allah. Wallaahi diyaar garow adagaa soo qaadanay, ciyaartooyda dhammaan waa diyaarsannahay. Wax walba waxa u diyaarsannahay inaan waddankeena u dagaalano mar walbo. Dhammaanteena dhiirigelinteena aadaa u fiican tahay insha Allah. Waxaan rajeynaya waana inaan guul fiican ka keeno Tanzania.
Ugu dambeyntii, maxaa leedahay taageerayaasha qaranka?
Wallaahi taageeraha meel walba joogaan, taageeraha Soomaaliya kulligooda waxaa dhahana taageera, ducadiina anaka wax walba ku keeni karnaa. Noo duceeya, hal gacan aa wax walba ku keeni karnaa insha Allah. Inaa guulaysanaya waa rajeynaya.
Siciid waxa uu diris la noqday dhaawacyo ka soo gaaray jilibka. Xanuun badan iyo wakhti dheer uu garoomada ka maqnaa kadib, waxa uu ku xarooday xarunta tababarka xiriirka kubadda cagta Soomaaliya, halkaasi uu ku hayay xiriirka kubadda cagta Soomaaliya, waxaana ay sahashay in dib uu ugu soo laabto si deg deg ah matalaadda xulka qaranka Soomaaliya.
Wallaahi aad u faraxsanahay inaan qaranka soo laabto. Maxaa waqti dheer ay ugu dambeeyey, 2019-ka ay ugu dambeeyey dhaawac awgeysi.
Maasha Allah, maanta waa ku faraxsanahay inaan kusoo laabto. Wallaahi waxaan rajeynaya inaan soo guuleysto sidii horeyba oo liigu kasi jiray, inaan waqti walba guul ku soo gaari jiray xulkayga qaranka. Haddana waxaan rajeynaya inaan soo guuleysan doono, insha Allah.
Macalin Rashiid oo la kulmay guuldaradii ugu horreysay waxa uu soo afjaray in Soomaaliya shabaqeeda lagu tashado oo goolal badan laga dhaliyo kulamada caalamiga ah oo ay u safarto dalka dibaddiisa. Tusaale, Tanzania Soomaaliya waxay ugu adkaatay 5 gool iyo waxba. Soomaaliya afartii kulan ee ugu dambeysay, marka laga saaro kulanka Tanzania ee looga adkaaday 1-0, ma jirin kulan kale oo looga adkaaday Soomaaliya hal gool keliya, marka laga reebo Jabuuti oo hal gool ugu adkaatay 15-kii bishii lixaad 2021. Dhammaan kulamadii ka dambeeyey wakhtigaasi Soomaaliya waxaa looga adkaanayay markii ay ugu fiicneed 2 gool iyo gool oo ay ugu adkaatay Eswatini, halka kulanka labaad ee looga adkaaday Soomaaliya 3-0. Laba kulan ayaana laga dhaliyey shan gool isreebreebka koobka qaramada qaaradda Afrika, kulan uu la ciyaaray Soomaaliya Eswatini. 19-kii Julaay xulka qaranka kubadda cagta Soomaaliya waxaa lagu macsalaameeyey Muqdisho, halkaasoo ay isku dhiirigeliyeen wadajir. Waxaase kula dardaarmay in loo dhinto calanka Soomaaliya guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliya Cali Cabdi Maxamed Cali Shiine oo wax badan ka qabtay horumarka xulka qaranka kubadda cagta Soomaaliya.
Waxaan rabnaa annagoo isku duuban in aan qaranka iyo dalka difaacno. Askariga xabadda ridaaya iyo ninka kubadda cayaaraya iyo ninka lacagta ku bixinaayaba qaranka Soomaaliya way difaacayaan, calankeenay difaacayaan. Waxaan rabnaa calankeenna in loo dhinto. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo, waxaan rabaa inuu mahad celiyo aan waxaan dalka dibaddiisa ka keena laba macallin oo u dhashay waddanka Morocco oo walaalaheen ah. Macallin Khasaan wuxuu nala joogay markaan dheelaynay CAF sareebkiisii. Macallin Rashiidna hadduu cusub yahay. Waxaan rabaa in laga faa'iidaysto, ayagana waa u mahad celinaynaa inay ku soo dhiireen dalkeena Soomaaliya. Waxaan rabnaa haddii Ilaah yidhaahdo, walaalaheena Morocco waxay noogu deeqeen gym injineerisu yaalla oo xiriir kubadda cagta guddoomiyahooda Fuusi Lagja uu noogu deeqay. Waa ogtiin sanadkii hore macallin noo keenay oo naga kaalmeynaya. Haddana waxaan rajaynaynaa macallimiintan kale iyo kuwa ka badan oo reer Morocco bay noo yimaadaan, kubadda cagta horumarkeeda qayb ka qaataan.
Kabtanka xulka qaranka Soomaaliya Cabdikariin Qubaaye oo sidoo kale la hadlayay taageerayaasha xulka qaranka kubadda cagta Soomaaliya bartiisa Facebooka ayaa waxa uu sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay inuu hogaamiyo Soomaaliya markii ugu horreysay. Qubaaye oo sidoo kale ka mid ah xidigaha ugu khatarsan ama ugu caansan gudaha Soomaaliya ayaa waxa uu hogaamiyey markiisii ugu horreysay xulka qaranka Soomaaliya oo looga adkaaday 1-0. Hase yeeshee taageerayaasha uu kula hadlay bartiisa Facebooka ayaa waxa uu sheegay in kulanka soo socda guul ay ka gaari doonaan dhigiisa Tanzania. Waxaana sidoo kale uu u mahad celiyey macalinka xulka qaranka Soomaaliya Macalin Rashiid oo sidoo kale wax weyn kusoo kordhiyey xulka qaranka kubadda cagta Soomaaliya. Qubaaye oo sidoo kale ka mid ah xilfadleyda kubadda cagta Soomaaliya kuwa ugu wanaagsan waxaa sidoo kale uu kula dardaarmay jamaahiirta xulka qaranka kubadda cagta Soomaaliya in sidoo kale ay rajeeyeen guul, xulka qaranka Soomaaliyana la galab istaago.